4-tii bisha Soonfur ama 11-ka Agoost ee sanadkan aanu ku jirno ayaa waxay ahayd maalin ku madow Axmed Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Duube, kadib markii uu kusoo gubtay bansiin agtiisa yiilay, kaasoo kusoo dhacay bir la alxamayay, dab ka soo faniinay. Axmed Duube waa aabbo Soomaaliyeed oo degan magaalada Jidda, waa laba xaasle. Axmed ayaa waxa uu dhalay 11 carruur oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Axmed Duube ayaa waxaa dhib xoog leh kasoo gaaray gubashadaas uu gubtay. Axmed Duube waxaa la seexiyey cusbitaalka weyn ee loo yaqaan Alxayaat. 3 maalmood ayaa waxaa ku baxday 20,000 oo riyaal. Arrintiisiina wax waa ay ka qaban waayeen. Axmed kadib waxaa la seexiyey cusbitaalka weyn ee loo yaqaan Suleymaan Faqi, waxaana loo heestaa haatan 120,000 oo riyaal oo ay sheegeen haddaan laga shubin in daawooyinka laga joojinayo. Haddaba bahda TV-ga caalamiga ee Royal TV xafiiska Jidda ayaa waxa ay ku booqdeen cusbitaalka uu ku jiro Axmed Buube ee loo yaqaan Suleymaan Faqi. Bal Axmedow, warbixin yar ma naga siin karta nidaamka u gubatay?
Alxamdulilah, dhib waa dhacay. Waxaa waye si lama filaana waxaa yar meesha oo ka shaqeynaya dab bansiin intuu oo taabsiiyey ama alxan uu ku alxamayo. Alxanka marka bacdi uu dhahay bansiinka uu gaaray, anigana meeshaan fadhiyey, hal mar loo soo gaaray marka.
Marka Axmedow, yani maxaad ugu baaqaysa ummadda Soomaaliyeed oo dad iyagu markasta iskaalmeeyo, isgarab qabta? Maxaad ka codsanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dhib weyn baa igu dhacay. Taqriirka hadda la sheegayo oo lasoo gudbiyey 120,000 oo la sheegayo aa la keenay. Waxaan ka codsanayaa, maarata, maadaama nin oday baan ahaa oo hataa qolahii dhaho Asmara aan ka midka ahaa, dadaalo fara badan ee umma sidiis shirkii dib u heshiisiinta Imbigaadi door weyn masaalaadka ummadda Soomaaliyeed aan ka qaatay. Waxaan ka codsanayaa muxsiniinta, aad baa dhib baa haya, ma jecleynayna dhibkan hadduu yaraan lahaa in idiin soo gudbiyo, balse daruuf baa igu kaliftay. Aad iyo aada u mahadsantiin. Waan idinka codsanayaa wax allaala wixii awoodiin oo Ilaahay idin siiyey, ajri xasanaadna Ilaahay idinka siiyo, adduunya aakhirana waa ku liibaanaysaan. Jazaaka Allahu khayrakum, jazaaka Allahu khayrakum.
Haddaba waxaa ummadda Soomaaliyeed si naxariis leh looga codsanay in arrinta Axmed Duube si degdeg ah wax looga qabto, sababtoo ah dhakhaatiirta oo sheegay haddii aan lacagta si degdeg ah looga shubin in daawooyinka laga joojinayo Axmed Buube. Mar labaad waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gargaaraan walaalkooda dhibaysan. Waa arrin u taal Soomaali meel kasta ay joogto, ha noqdeen kuwa kuna qaaradda Africa ama Aasiya ama Oroba ama Latin America, waa arrin u taala. Waxaan ka codsanaynaa Axmed, sida naloo sheego taqriirkan kuu qoran, waxaa laga rabaa 120,000. Qofkii agtiisa soo istaaga marka faashadan ku xiran laga furo unbaa dareemi kara dhibka Axmed haysta. Marka waxaan muslimiinta iyo Soomaalidaba ka codsanaynaa in Axmed ay soo kaalmeeyaan oo garab soo siiyaan sidii horeba ay ugu soo kaalmeeyeen dadka isaga ka horreeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ugu baaqeynaa mar kale in Axmed sida ugu dhaqsaa badan loo soo kaalmeeyo, sababtoo ah nafsadiisii baa halis ku jirta. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga Royal TV, isbitaalka Suleymaan Faqiya, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.